Kulanti habboon daawadayaal dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaan waxaa ka mid ah mas-uul ka tirsanaa xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu dilay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo Rooble oo war degdega ka soo saaray. Madaxweynaha maamulka Puntland oo si adag uga hadlay khilaafka u dhexeeya mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka, si adagna u dhaliilay madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo dheeraada ku daabushay magaalada Dhuusamareeb, halkaasi oo laga cabsi qabo inay dib ula wareegaan ururkii Ahlusunna Waljamaaca. Madaxweyne Farmaajo oo loogu baaqay inuu ka baxo Villa Soomaaliya una guuro xarunta Xalane si magaalada Muqdisho looga badbaadiyo gacanka hadal. Iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo dib u habayn ku sameeyey qaar ka mida wasaaradaha Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan intaynu ku guda jirno wararkeenna ee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowga. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Muqdisho ee mas-uul ka shaqaynayay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la soo wariyey inuu ku dhintay qaraxii ka dhacay agagaarka Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Hibaaq Abuukar Xasan oo ka tirsanayd xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka mid noqotay dadkii ku geeriyooday qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Geerida Hibaaq waxa uu xaqiijiyey warbaahinta afhayeenka xukuumadda Rooble Maxamed Ibraahim Macalimow oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka kuna yidhi: Allaha u naxariistee Hibaaq Abuukar oo ka tirsanayd xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa ka mid noqotay dadkii ku dhintay weerarkii bahalnimada ahaa ee argagixisadu ay ku qaadeen bar koontarool oo ku taalla isgoyska Ceelgaabta. Allaha u naxariisto ayuu sidoo kale raaciyey dhammaan dadkii ku dhintay qaraxaasi. Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sidoo kale sheegay in Hibaaq ay ahayd gabar firfircoon oo ka mid ahayd tiirarka xafiiska ra-iisul wasaaraha, gaar ahaana arrimaha haweenka iyo qoyska, sida uu ku sheegay qoraalka uu soo dhigay bartiisa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku baaqay in la iska kaashado dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee ay ku gumaadayaan bulshada Soomaaliyeed. Qoraal uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalka waxa uu ku yidhi: waxaan qoysaskoodii iyo ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxeen uga tacsiyeynaya dadkii ku geeriyooday qaraxii argagixisadu ay kula beegsadeen magaalada Muqdisho. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, dhaawacyadana Allaha bogsiiyo. Waa inaan iska kaashanaa la dagaalanka argagixisada horarka ee shacabkeenna xasuuqa joogtada ku haysa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale tilmaamay inay dabageli doonaan kuwii mas-uulka ka ahaa dhibaatadaasi soo gaadhay dadka rayidka. Dhanka kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyela u diray qoysaska, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ka geeriyoodeen dadkii ku nafwaayey qaraxii ka dhacay bar koontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay isku duubni wadajir iyo sii joogtaynta la shaqaynta laamaha ammaanka si looga guulaysto falalka amni darro ee xilliyada qaarkood ka dhaca magaalada Muqdisho laguna dhibaateeyo dadka rayidka. Inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuuna. Qaraxani argagixisadu ay ku xasuuqday shacabka birimageydada waxa uu muujinayaa yoolka foosha xun ee ay argagixisadu leeyihiin, kaasi oo ah inay dhammeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa la uga baryay muwaadiniintii ku geeriyootay qaraxa in uu Ilaahay hoygooda jannada ka yeelo, sidoo kalena uu degdeg u bogsiiyo kuwa dhaawacmay. Ugu yaraan 8 ruux oo iskugu jira askar iyo shacab ayaa ku geeriyooday.
Halkaa 9 kalena ay ku dhaawacmeen qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, sida ay u sheegeen warbaahinta laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Afhayeenka ciidamada booliiska oo shir jaraa'id qabtay ayaana sidaasi u sheegay warbaahinta kadib baaritaan ay ku sameeyeen khasaaraha ka dhashay qaraxaasi. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen barahooda internetka waxay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxa ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, iyagoo tilmaamay in ay la beegsadeen gaadiid ay la socdeen mas-uuliyiin kusii jeeday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Qaraxyada ayaa kordhay bishan aynu ku guda jirno magaalada Muqdisho muddo ay gaabis ku jireen, waxaanay kusoo beegmayaan xilli qulqulatooyin amni oo kale ay ka jiraan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaasi oo ka dhashay kala aragti duwanaanta u dhaxaysa labada xafiis ee ugu sarreysa wadanka ee kan madaxweynaha iyo midka ra-iisul wasaaraha. Waxaana wasiirkii wasaaradda amniga dhowaan xilka ka qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ku bedelay xubin kale. Hase yeeshee muran ayaa weli ka taagan oo madaxweyne Farmaajo ma aanu aqbalin wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda amniga, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo ka mid ah xubnaha u janjeera dhinaca mucaaridka. Waa hagaageena saaxiibayaal, qaybaha hore ee wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad daawanaysaan. Waxaa markii ugu horeysay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si dhaba uga hadlay khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo salka ku haya arrimaha awoodda iyo maamulka waddanka. Madaxweynaha Puntland oo ka hadlaya mowqifkiisa la xidhiidha khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya labada xafiis ee ugu sarreysa dalka ayaa dhaliilo xooggan u jeediyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu sheegay inuu u muuqdo mid aan fulinaynin ballamadii uu horay u qaaday. Siciid Deni ayaa ku marqaati furay madaxweyne Farmaajo, isagoo si cad u sheegay in bishii Meey ee sanadkani 2021-da uu mas-uuliyadda amniga iyo doorashooyinka ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayna ceeb ku tahay inuu ka baxo heshiiskaasi awoodda uu kula wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Madaxweynaha Puntland ayaa ugu baaqay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu fuliyo ballanqaadkii uu ra-iisul wasaaraha ugu wareejiyey amniga iyo doorashooyinka, uuna u madax banneeyo isaga, isagoo tilmaamay in haddii tallaabadaasi uu qaadi waaye isagu ku ceeboobayo. Madaxweynuhu bishii Meey ayuu si cad u sheegay in amniga doorashooyinka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble. Wixii lagu heshiiyey in laysku khilaafo waxay ceeb ku tahay dadkii heshiiskaasi galay. Madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa in uu siduu u ballan qaaday ra-iisul wasaaraha u madax banneeyo arrimaha amniga iyo doorashooyinkiisa, ayuu madaxweyne Deni ku yidhi isagoo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Garowe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale carabaabay in la dhammayn karo khilaaf ka taagan haddii xaqiiqda la wajaho, islamarkaana cid waliba ay ilaaliso waxyaabihii horey loogu heshiiyey ee lagu bilaabay doorashooyinka waddanka. Hogaamiyaha Puntland ayaa sidoo kale ka digay in hanaanka doorashooyinka ee dalka ka bilowday uu carqaladayn karo khilaafka haatan ka taagan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan siyaasadda dalka. Khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo Rooble ayaa markii hore ka bilowday xilka qaadisuu ra-iisul wasaare Rooble ku sameeyey agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wuxuuna sii xoogaystay khilaafka markii Farmaajo awoodaha ka dhimay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sidoo kalena uu ka horyimid dhammaanba tallaabooyinkii dhanka siyaasadda ee uu qaaday. Laakiinse ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa u muuqda mid isaguna sii qaadaya tallaabooyin ay dhiiranaani ka muuqato, isagoo cuskanaya dastuurka kumeelgaarka ah ee waddanka, Kaasi oo awood u siinaya in isagu yahay mas-uulka kaliya ee sii wadi kara inta madaxweyne kale laga dooranayo howlaha dowladda. Hase yeeshee, waxaa dhowaanahani socday kulamo lagu dhexdhexaadinayo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana looga gol lahaa in lagu soo afjaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya. Waxaana garwadeen ka ahaa guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada. Waanwaanta oo muddo laba jeera bilaabatay ayaan labadiiba wax natiijo ah laga gaarin, ka gadaal markii dhinacyadu ay soo gudbiyeen shuruudo ay adag tahay in darafka kale uu aqbalo, waxyaabahaasi uu keenay gabagabadii in kulamadaasi lagu kala kaco ama ay fashil kusoo dhammaadaan. Hase yeeshee, xubnihii ugu dambeeyey ee hogaaminayay wadahadalka Rooble iyo Farmaajo ayaan weli caddaynin mowqifkooda iyo cidda diiday waxyaabihii lagu heshiin lahaa saacado badan oo ay u fadhiyeen dhexdhexaadinta labada mas-uul. Waxaase la rumaysan yahay in Madaxweyne Farmaajo uu soo bandhigay shuruudo badan oo qaadan waa ah, kuwaasi uu qayb ka mid a uu aqbalay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halka qadiyadaha waaweynna ay isku diideen dhinacyadu. Waa hagaag saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli naga dheehanaysaan. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug ayaa sheegaya in magaaladaasi ay gaareen diyaarado wada ciidamo ka tirsan milatariga dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee kumaandooska ah. Dadka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa ku waramay in guutooyinkani ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana lagu biiriyey kuwa aan tiro badnayn oo horay dowladda Soomaaliya ay halkaasi uga dejisay toddobaadyo ka hor. Ciidamadani oo watay hubka noocyadiisa kala duwan waxaa loogu talagalay inay xoojiyaan ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee ku dhowdhow. Sidaan wararka ku helnay, ciidamadani cusub ee magaalada Dhuusamareeb la geeyey ayaa yimid kadib markii hogaanka Ahlusunna Waljamaaca uu dhowaan gaaray deegaano ka tirsan Galgaduud ay halkaasi ka bilaabeen hub urursi iyo abaabul ay dib ugu soo celinayaan cududii ay ku lahaayeen qaybo ka mida gobolka Galgaduud, khaasatan magaalada Dhuusamareeb, ka hor inta aan laga takhallusin ismaamulkoodii. Ciidamo aad u fara badan oo daacad u ah Ahlusunna Waljamaaca ayaana saldhig ka dhigtay deegaan qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb, taasi oo abuurtay cabsi laga qabo in ciidamadaasi ay soo weeraraan magaalada Dhuusamareeb, gacantana uga dhigaan maamulka Qoorqoor. Wararka kale ee soo baxay ayaa sheegaya in ciidamadani ay ku yimaadeen dalab uu madaxweynaha maamulka Galmudug u gudbiyey Villa Soomaaliya, islamarkaana uu ku weydiistay in Dhuusamareeb la geeyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee guutooyinka Gorgor iyo Haramcad si ay uga difaacaan dhaqdhaqaaqa laga yaabo in ay Ahlu Sunna kula wareegto magaalada Dhuusamareeb. Cabsidii ugu badnayd ayaa soo wajahday madaxweynaha maamulka Galmudug ka gadaal markii looga kacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo oo ah labada xudun ee ugu weyn maamulka Galmudug gabi ahaantiisaba, iyadoo dadka gobolka Mudug ay ku eedeynayaan madaxweynaha inuu ka gaabiyey dagaalka lagula jiray ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale suuragala in ay qayb ka tahay dhaqdhaqaaqa gobolka Mudug ee looga soo horjeeda Qoorqoor inuu taageeri waayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kasoo jeeda halkaasi. Bulshada gobolka Mudug ayaa dhaliilo xoogan u jeedinaya madaxweynaha maamulka Galmudug, waxaana intooda badan ay sheegayaan in isagu uu fashiliyey dagaalkii ama duulaankii dhowaan dadka gobolkaasi ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay uga qabsadeen deegaano badan, iyagoo hoosta ka xariiqay in Qoorqoor uu mushaaraadkii iyo qaar ka mida gaadiidkii dagaalkaba ka jartay ciidankii dagaalka kula jiray ururka Al-Shabaab. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa iyagana markii hore sanka laga geliyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay gadaal ka taagnay dowladda Soomaaliya, waxaana toddobaadyadan ay dib u bilaabeen abaabul ay dib ugu soo celinayaan ciidamadoodii u gaarka ahaa ee ku sugnaan jiray gobolka Galgaduud.
Kadib muddo dheer oo ay kala firxadeen. Madaxweynaha maamulka Galmudug oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaana wajahaya cadaadis xoogan, taasi oo ku qasbay inuu dalbado ciidanka milatariga dowladda Soomaaliya si ay ugu sii hayaan madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa geysay Galmudug, khaasatan magaalada Dhuusamareeb, markii ay socotay doorashada madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo la tilmaamay inaysan ahayn mid si hufan loogu tartamay. Waxaana markii uu bilowday khilaafka Farmaajo iyo Rooble halkaasi dib looga soo daadgureeyay qaar ka mid ah ciidankii milatariga ee ku sugnaa, kuwaasi oo ka amar qaadanayay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weli daacad u ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo lagu eedeeyey in dhexdhexaadintii dhowaan uu ka dhex waday Farmaajo iyo Rooble ee fashilantay uu u jinjeeray dhinaca madaxtooyada, taasi oo keentay in Rooble uu ku gacan sayro waxyaabo badan oo uu soo jeediyey. Waa tahay daawadayaal, iyadoo aan weli xalkama dambaysa laga gaarin khilaafka adag ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waxaa soo baxaya baaqiyada looga digayo in gacanka hadal u dhexeeya labada mas-uul uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Guddoomiyihii hore ee maamulka degmada Wadajir Axmed Xuseen Cadow Axmed Daaci, sidoo kalena ka mid ahaa murashaxiintii aqalka sare ee sanadkani balse laga guulaystay, ayaa ka hadlay xiisada ka taagan magaalada Muqdisho iyo khilaafka. Axmed Daaci oo waraysi siiye warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu saameyn ku yeeshay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Siyaasigan caanka ah ee Axmed Daaci oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay haddii ay sidani sii socoto in xaalad xun ay ka dhalan karto, taasi oo isku bedeli karta gacanka hadal iyo dagaal ka dhaca magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay Farmaajo ka saarto Villa Soomaaliya, islamarkaana ay dejiso xarunta Xalane si loo qaboojiyo xiisada taagan, islamarkaana uusan gacanka hadal uga dhicin magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in xaaladdu ay tahay mid laga naxo haddii ay kusii socoto sida ay haatan tahay, islamarkaana aan laga maarmi karin in ciidamo ka kala amar qaadanaya Rooble iyo Farmaajo ay isku fara saaraan magaalada Muqdisho, taasi oo cawaaqib xumo beeri karta. Beesha caalamka iyo dowladaha daneeya Soomaaliya waxaan leenahay, ayuu sheegay madaxweyne Farmaajo, ka saara Villa Soomaaliya, dejiyana xarunta Xalane ee ajanabiga si halkaasi looga sii wado wadahadalka socda, taasi uu dib u dhigi karta ama baajin karta dhibaatooyin ka dhaca magaalada caasimadda ah. Ugu dambayntii waxa uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble inuu go'aan cad qaato, islamarkaana uu ka shaqeeyo dhammaystirka doorashooyinka, isagoo iska yaraynaya howlaha kale ee xiisadani, maadaama uu tilmaamay in doorashadu ay tahay midda kaliya ee dhinac u ridi kadha xaaladaha taagan haddii uu soo baxo madaxweynaha cusub ee waddanka. Hadalka Axmed Daaci ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ay hakad galeen wadahadaladii u dhaxeeyey labada dhinac ee ka socday xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Si kastaba, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa saameyn ku yeeshay xaaladda dalka, midda doorashooyinka iyo amniga guud ee Soomaaliya. Waxaana khubaradu ay weli ka digayaan in haatan xaalku uu weli dhow yahay, islamarkaana ay dhici kartaba in ciidamadu ay laba garab u kala jabaan, islamarkaana dhexdooda ay dagaalamaan. Waxaana sidoo kale bilowday cadaadiska lagu saarayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu faraha ka qaado waxyaabaha kale, islamarkaana uu sii wado doorashooyinka waddanka ka bilowday oo la qabtay tan aqalka sare, lana dhammaystiro golaha shacabka iyo tan madaxweynaha. Hagaag Somaliland haddii aynu dhankeeda u weecnana, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dib u habayn ku sameeyey qaar ka mid a agaasimayaasha wasaaradaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda u magacaabay Maxamed Cabdulaahi Ducaale, halka agaasimihii hore ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Jaamac.
Loo bedelay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Sidoo kale Madaxweyne Biixi ayaa agaasimihii guud ee wasaaradda waxbarashada Axmed Abokor u bedelay agaasimaha guud ee wasaaradda jidadka ee Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale xilka ka qaaday agaasimihii guud ee wasaaradda gaashaandhigga Mubaarak Cabdulaahi Daljir, iyadoo aysan jirin cid lagu bedelay xilkaasi. Arrintan ayaa Madaxweyne Biixi ku sheegay dib u habayn lagu samaynayo wasaaradaha Somaliland, islamarkaana lagu xoojinayo shaqada qaranka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi. Nabade.